Magaalada Jigjiga dhan walba way ka cunaqabataysan tahay. Xaggana babaas buu fadhiyaa, waxbana kama bixi karo, waxbana ma soo geli karo. Xaggana wuxuu fadhiyaa inta inaga iyo Wajaale inoo dhexaysa tira ka dhowr jeer. Xaggana wuxuu fadhiyaa inta inaga iyo Qabri Bayax inoo dhexaysa tira ka dhowr meelood. Xaggana banka dhan buu wareegaya, gawaadhi bay wataan. Waxaa la ilaalinayaa uun inuu Jigjiga wax soo galo nolol ah. Xoolihii baa la bilaabay. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, xoolihiina waa kontrabaan baa layidhi. 100 neef oo adhi oo isla socota haddii la arko, axmaarkani ma kala garanayo, way irmaan yihiin iyo way dhaleen iyo wuu la wareegi. Xoolaha Jigjiga ka foofaayay fiidkii markay Jigjiga soo gelayaan, kontrabaan ahaan baa loola wareegi. Jidkan waddanka gudihiisa ka yimaada ee Qabri Bayax iyo soo mara, ee Dhagax Buur soo mara, dhan walba isna wuu ka xidhan yahay, dhan walba wuu ka xidhan yahay. Dhibka ugu weyn waxa weeye gaadhigii nin askari ahoo xidhkaa dabada kula jira yaa fiiw ku odhan inuu istaaguu rabaa. Gaadhigana waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro wataan oo hees isaga shidan tahay oo waddada iskala ciyaaray, oo waddada iska haysto, speedna ku socdo.
Muraadu inuu dalcayn baa.
Muraayaduna u dallacan yihiin. Fiiw ma yidhi, waana habeen ama toosh buu hurin, tooshkana banka o dhan baa lagu huriyaa. Gaadhigaas hadduu istaagi waayo, meeshaa dhaafo, dhammaan xabad bay ku furayaan. Weliba kan fiiw ku yidhi ma ah, ku horay sii taagan baa jira oo uu soo wuxuu dhihi gaadhigaasi wuu isoo baasaye, adoon ka hadlayn xabad ku fur. Waxaa ka daran beer gol ku taalla oo nin meeshaa degani uu abuurtay oo 10 tallaabo dhan hadday doonto oo uu raashin ku abuurtay oo uuna gadaynin oo inuu ciyaalkiisa jilaalka kaga saaro uu rabo, oo cid la taabtay ayna jirin, oyna dawladdu cagaf siinin, oyna shaqaalo siinin, oyna biyo siinin, oyna waxba tarin, yaa intii wiil yar madxafsiyada loo diraa la odhanaya kan canshuurtii maxay 20,000 keen maba dhanne. Hadda waxaa la sheegaya beere la gubay gobolkan Nogob, beere dhan oo Cayuun agaheeda wakaa.
Cayuun agaheeda. Waxaa kaloo gurayaan riyihii iyo sacihii iyo geeli magaalada ka dhex foofayay bay gurayaan. Waxaa kaloo sidoo kale gurayaan xoolihii intii saylad laga soo iibiyey oo faadkii iyo dakhligii laga soo Ha, laga soo qaaday.
irid lagaga qaaday.
Tusaale ahaan Dhagax Buur haddii laga soo iibiyo, Harta Sheekha lagu wado, way soo leexinayaan oo ilaa Harta Sheekha waa goobaha ugu daran ee ay ku gadaaman yihiin. Ma la odhan karaa markaas nimankanu rag kale oo shuraako waxaaba jirta usii fadhiya xerada weyn ee Jibriga? Sideedaba haddaad aragto gaadhiga iyo saca iyo waxarta taagan gaadhiga iyo caqliga fooq wey. Markaas dad waxaa jooga, ma la odhan karaa Etoobiyadan sare ka yimiday oo xoolihii marka la keenaba, hadday gaadhi noqoto iyo hadday dunyo noqotoba, lasii wareegaya?
Waxaaba jiray niman hadda Jigjigadan jooga oo ganacsadayaala. Jibrigu gaadhi buu kaa qaadayaa, gaadhiga sharciyadiisu wax ka sheegi, maba sugayaan inta aad doodaa iyo sharciyada ku kala baxaysaan, qiimo yar baa laga sii siin, uu la bixiba.
Falanqaynta wararka markan waxaan kusoo qaadanaynaa dhalinyar Soomaaliyeed oo ka soo baxday magaalada Qarbeex una soo socotay magaalada Jigjiga oo si arxan darraa xabad ugu fureen ciidamada finaasiga ee ka howlgala agagaarka magaalada Jigjiga. Ciidamada finaasiga ayaa dhowaanahanba shacabka deegaanka Soomaalida ku haya fara kulul, iyaga oon u aabayeelin. Waxay dhacaan hantidooda, sidoo kale waxay la wareegaan xoolaha magaalada ka dhex foofa iyo guud ahaanba xoolaha siiladaha ku soo socda. Isla mar ahaantaana xalay waxay ugu dareen inay rasaas si badheedha ugu furaan dhallinyartaasi oo aan wadin kotorobaan iyo wax la halmaalatoona. Wiilashaas laba ka mid a ayaa ku dhaawacmay, isla mar ahaantaana lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee rifaraalka. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed oo si dhow uga warhayay hawshaasi. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Deeq Cabdisamed, adiga iyo daawadayaashana waan salaamaya.
Cabdiraxmaan, waa tahay ciidamada finaasiga ee ka howlgala deegaanka baa guud ahaanba waxay dhibaato fara badan u geystaan shacabka deegaanka Soomaalida, kuwa miyiga, ganacsatada iyo sidoo kale magaalada gudaheedaba. Xalay dhacdo foolxun oo ka dhacday akabaabida magaalada Jigjiga, waxay xabad ku fureen gaadhi bas ah oo kasoo socday Qaarbaax, halkaasi oo ay laba wiil ku dhaawacmeen. Bal ciidamada finaasiga iyo shaqadooda iyo shacabka deegaanka siday ula dhaqmaan.
Neo ciidamadaas boolis federaalka ee finanska waaxdan canshuuraha iyo shacabka deegaanka Soomaalidu aad buu isula dhiban yahay. Waxaan malaynayaa gumaysi aada u khadhaadh oy waa hore qaayibeen qowmiyadaha kale ee Itoobiya yaa hadda bilow inagu ah innaga. Magaalada Jigjiga dhan walba way ka cunaqabataysan tahay. Xaggana babaas buu fadhiyaa, waxbana kama bixi karo, waxbana ma soo geli karo.
Xaggana wuxuu fadhiyaa inta innaga iyo Wajaale inoo dhexaysa tira ka dhowr jeer. Xaggana wuxuu fadhiyaa inta innaga iyo Qabri Bayax inoo dhexaysa tira ka dhowr meelood. Xaggana banka dhan buu wareegaya, gawaadhi bay wataan. Waxaa la ilaalinayaa uun inuu Jigjiga wax soo galo nolol ah. Magaalada marka go'daanka iyo ciqaabtaas yay ku jirtaa. Itoobiyana waxay samaysaa dhowr kambani oo dowladda lacagna siiya, shakhsiyaad dowladda ileeyihiin yaa ganacsiga loo furaa, LC la dhaho yaa ugu furayaan. Dhowrtaa kambani mooyaane ruux kaloo wax soo gelin karaay ma jiro. Dadkii kale waxay odhanayaan ka gata dhowrtaa ruux, Kasii gata, oo dadka nimankaasa loo gumaynayaa.
Kasii gata.
Sidaa daraaddeed baan la ogolayn ruux kale inuu dibadda wax ka soo geliyo. Taasi badeecaday ahayd oo aan isla garanay. Dagaal xunna uu ka dhexdhacayay Soomaalida iyo ciidamadan faynaaska ah. Ta kale wuxuu xadka inuu joogay ahayd qoladan canshuuruhu kastamka inuu joogay ahayd. Wixii meeshaa soo dhaafa hadda waa wax waddanka ku dhex jira. Waddanka dhexdiisii kontrabaan kama noqon karo. Waddanka dhexdiisa iska daaya, Jigjiga yaa alaabtii iyo gawaadiidkii iyo wax walba lagula wareegayaa. Taa kaaga sii darana intaasi waxayba ahayd caana kugu daatay. Xoolihii baa la bilaabay. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, xoolihiina waa kontrabaan baa layidhi. 100 neef oo adhi oo isla socota haddii la arko, axmaarkani ma kala garanayo, way irmaan yihiin iyo way dhaleen iyo wuu la wareegi. Xoolaha Jigjiga ka foofaay fiidkii markay Jigjiga soo gelayaan kontrabaan ahaan baa loola wareegi, waa la xaraysan. Aduu iga gadaa lagu dhihi, adigii lahaa baa lagu dhihi, iga gado, dib iga gado, ii tiri baa lagu dhihi. Waa inaad shay neef kasta oo ka joogay suuqa 5,000 ka joogay, waa inaad 3,000 4,000 ku baridaa oo saas xaraash ahaan aad uga gadataa. Haddii kale intii gaari lagu xidho uma la tallaabin uun, deegaanka waa laga bixi. Gawaari baa u taagan, lo' baa la dhacay, geel baa la dhacay, adhi baa la dhacay. Adhigu isagu tiraba ma laha. Dadkan deegaankan jooga gobolkan Faafan waa lo dhaqato inta badan, nugul bay dhaqdaan adhi iyo lo. Adhigii lo'diina ciidankii baa loo diro la yidhi waxeeya. Taa waxaaba kaaga sii daran jidkan waddanka gudihiisa ka yimaada ee Qabri Bayax iyo soo mara ee Dhagax Buur soo mara, dhan walba isna wuu ka xidhan yahay, dhan walba wuu ka xidhan yahay. Dhibka ugu weyn waxaa weeye gaadhigii nin askari ahoo xidhkaa dabada kula jira yaa fiiw ku odhan inuu istaagu rabaa. Gaadhigana waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro wataan oo hees isaga shidan tahay oo waddada iskala ciyaaray, oo waddada iska haysto, speedna ku socdo.
Muraadu inuu dalcayn baa.
Muraayaduna u dallacan yihiin. Fiigu ma yidhi waana habeen ama toosh buu hurin, tooshkana banka o dhan baa lagu huriyaa. Gaadhigaas hadduu istaagi waayo meeshaa dhaafo, dhammaan xabad bay ku furayaan. Weliba kan fiiw ku yidhi ma ah, ku horay sii taagan baa jira oo uu soo wuxuu dhihi gaadhigaasi wuu isoo baasaye, adoon ka hadlayn xabad ku fur. Xabad baa lagu furi, bararab, taayirada laga banjarin, waa la rogi. Gaadhi speed ku socdo taayirka xabad lagaga dhuftay 10 jeer buu isrogi, dad baa ku dhinta. Dadkiiba horta gaadhigani ka mid ahaa. Dhalinyaradana Qabri Bayaxi halkan ay ka ganacsanayeen, bas bay iska wateen. Waqti dambey ka soo baxeen inay dadka aroortii, maxaan ku dhahay, subaxa hore minaariyaaga taraha ka qabsadaan bay rabeen. Waana reer Qabri Bayax oo Qabri Bayax bay degan yihiin, laakiin intay Gaadhigu rakaab buu ahaa.
Gaadhigu rakaab buu ahaa.
Jigjigaa la imaan, waa laga daabuli, waa la daabuli, waa la daabuli, rarka u dambeeya la qaado Qabri Bayax buu noqon. Qabri Bayax markuu rarka u dambeeya noqdo, Qabri Bayax buu seexan, reerkiisii seexan. Hiraabtii baa ayar soo kalah guuri, aroortii wuxuu taagan yahay safka u horeeye ee basaska Jigjiga ka baxay.
Sidoo kale waxay leeyihiin tarataray leeyihiin.
Taray leeyihiin.
Waxaa laga yaabaa inuu ugu horeeyo.
Inuu ugu horeeyo.
Aroortii.
Aroortii ugu horeeyo, waayo boonu goosanaya oo canshuur laga qaadaya.
Ah.
Boonu goostay, canshuur baa laga qaaday, dad buu gurayaa, waa gaari sharci ah. Waxaa ku dhegan, maxaan ku dhahay, boonooyinkiisii baa ku dhegan, canshuurihiisii. Haddana askari baa meesha loo taagan oo fii oo xabad ku furaya, meel loo wada lama garanayo. Labada wiil dhaawac rasaaseed baa soo gaadhay. Waana la dabiibayaa oo dhakhtarkan Jigjiga weyn baa lagu dabiibayaa. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Haddee shacabkii cadaab buu ku jiraa, cadaab adduunyaad midka ugu daraabuu ku jiraa. Hantigiisii baan la badbaadinaynin, naftiisii baan la badbaadinaynin, maalkiisii iyo maxaan ku dhahaaye wixii uu ku noolaa yaa qasab iyo xoog lagaga qaadaya. Intaa waxaa u dheer gibir lagaga qaadaya ceelashii adhigu ka cabayey oo la hor taagan yahay. Marka dhan walba markaad fiirsa, shacabkii waa laga karkarinaya, waa laga cadaabaya. Waxaabaad moodaa inay Etoobiya hadda maagan tahay shacabku inay kacaan oo dagaal dhaco oo la kala bogsado, isdhaafaan. Waayo waxaan uu ka daran yahay ma aha dowlad inay wadankan maamusho ay aaya ka leedahay oo shacabkan dowladdu noqoto rabtahay. Sidaa mayna u dhaqanteen, qaabka hadda tani u dhaqmayso umayna dhaqanteen. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leenahay ciidamadan Hay'ad kasta oo waddankan joogta ha loo dhiiba dad Soomaali ah. Mar horena waan soo jeedinay. Garoonkii baa tegi, boolis federaal baa jooga, xabad buu kula dhici, dadkaagii buu lay. Jidkii meeshii kastamkii baad arki, boolis federaal baa jooga, xabad buu kula dhici, dadkaagii buu lay, dadkii buu dhici. Isku luuqad ma tihiin, isma luuqad garaysan. War bal haddii aad kaba tirsan tihiin oo aad xisbi baa nahay leedihiin, ciidamada Soomaalida direyska federaalka ha loo xidho, boolis federaalka. Haddii jid la istaagina iyagu ha istaagaan, bal amarada la idin siinayo iyagu ha idin fuliyaan. Wiil Soomaaliya hadda hadduu boolis federaal yahay, gaadhiga xabad laguma dhufteen. Adhiga ka irmaaniya ka ganacsigaana waa la kala garan lahaa. Ka ganacsigaana canshuurtiisa canshuur sharci oo la yaqaano yaa loo samayn lahaa. Haba la canshuura ninkan, maxaa loo taray? Waxba looma tarin. Taasaaba dulmi ah. Ninkan in la canshuuro maxaa loo taray? Taasaa dulmi ah. Kolkaad ninka wax u tarto, calafkiisa iyo dawadiisa iyo baahiyaadkiisa iyo xanaanayntiisa xoolaha aad intaa u qabato, yaabaad canshuuri kartaa. Inkastoo systemka caalamka aynaba jirin meel adhi iyo xoola lagu canshuuro. Xoola dhaqatada iyagaa la maalgeliyaa, iyagaa la badbaadiyaa, iyaga waxaa loo sameeyaa kabid si xoolahooda ay magaalada u intifaacsato. Bakhaarada iyo maxaan ku dhahay hoolseelada iyo dukaamada iyo maxaan ku dhahay hoteelada iyo restaurantiyada iyo gawaadhileyda iyo shaqaalaha yaa canshuur laga qaadaa. Nin adhi raacanaya 30 neef oo adhi ah waa bila caleeg lagama qaado xool. Waxaa ka daran beer gol ku taalla oo nin meeshaa degani uu abuurtay oo 10 tallaabo dhan hadday doonto oo uu raashin ku abuurtay oo uuna gadaynin oo inuu ciyaalkiisa jilaalka kaga saara uu rabo oo cid la taabtay ayna jirin, oyna dawladdu cagaf siinin, oyna shaqaalo siinin, oyna biyo siinin, oyna waxba tarin, yaa intii wiil yar madxafyada loo diraa la odhanaya kan canshuurtii maxay 20,000 keen maba dhanne. Hadda waxaa laga sheegaya beere la gubay gobolkan Nogob, beere dhan oo Cayuun agaheeda wakaa, beere dhan oo dab la geliyay, dabada laga geliyay, dadkii lahaana la xidhxidhay.
Cayuun agaheeda.
Maxaa loo haystaa? Canshuur bay bixin waaye. Oo beertana uu 10-ka firi ku abuurtay, canshuurta ku waajibtay maxay tahay? Maxay tahay canshuurta ku waajibtay? Yaa beeraley canshuur iyo maxaan ku dhahay nin adhi iska dhaqanaya ku haysta? Wax aad samayn karta ma garanayso. Marka
Wata Cabdiraxmaan, kolkaan soo qaadana ciidamadan federal booliska ee finaasiga loo yaqaanay ee wadooyinka taagan ee dhan kasta magaalada ka taagan, waxay gurayaan baabuurtii rakaabka ahayd wataa way gurayaan. Waxaa kaloo gurayaan riyihii iyo sacihii iyo geeli magaalada ka dhex foofayay bay gurayaan. Waxaa kaloo sidoo kale gurayaan xoolihii intii saylad laga soo iibiyey oo faadkii iyo dakhligii laga soo qaaday.
Iridi Lagaga qaaday.
Ha, laga soo qaaday. Tusaale ahaan Dhagax Buur haddii laga soo iibiyo, Harta Sheekha lagu wado, way soo leexinayaan oo ilaa Harta Sheekha waa goobaha ugu daran ee ay ku gadaaman yihiin. Bal totally shaqadooda nimankan la keenay ee ajaanibta ee la keenay
Nimankan anu waxaan dhihi karaa Anu waxaan dhihi karaa nimankan shaqadooda waxay ahayd intay xuduudaha tagaan, gaadiidka iyo inay kastamka la shaqeeyaan, alaabaha soo gelaya iyo canshuurtooda iyo xuduudaha waddankana joogaan.
shaqadooda maxay tahay?
Qalad bay u dhex taagtaagan yihiin waddanka gudihiisa. Waxaan u arkaa niman soo shaqo tegey, budhcad sharciyaysan, inay Soomaalida dhacdana u soo shaqo tegey, una jooga meeshaas inay dadkaas Soomaalida ah baadaan ay xoolahooda qaataan. Waa un intaas.
Sidoo kale wiilal waxaa jiray hadda ka hor aynu halkan barteena RR TV aan ku baahinay muuqaaladooda. Wiilashaas gadaal waxay ka sheegeen in lo'doodii ay iyagu haysteen intay soo iibsadeen, ay qayb weliba tan irmaanay laga qaatay, inuu wiil yaroo Tigree ah ka iibsaday.
maalayeen.
Ma la odhan karaa markaas nimankanu rag kale oo shuraako waxaaba jirta usii fadhiya xerada weyn ee Jibriga? Sideedaba haddaad aragto gaadhiga iyo saca iyo waxarta taagan, gaadhiga iyo caqlika Fooq weeye.
Ma malayn.
Markaas dad waxaa jooga, ma la odhan karaa Etoobiyadan sare ka yimiday oo xoolihii marka la keenaba, hadday gaadhi noqoto iyo hadday dunyo noqotaba, lasii wareegaya?
Waxaaba jiray niman hadda Jigjigadan jooga oo ganacsadayaala. Jibrigu gaari buu kaa qaadayaa, gaariga sharciyadiisu wax ka sheegi, maba sugayaan inta aad doodaa iyo sharciyada ku kala baxaysaan. Qiimo yar baa laga sii siin, uu la bixiba.
Meel loo doodaaba ma jirtaa?
Meel loo doodaa ma jirto, laba teg. Waxayna meel loo doodaa u jirin ilaa ood iska celisid ninkan oo aad iska celiso ama dadka adiga ku xukumay ee adiga iyo federaalka idin dhexeeyaay ay war cad soo saaraan, cid kaa cilmo lasaa unbuu ku saaraanaya.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii iyo dhacdooyinka foosha xun ee ay ku hayaan ciidamada Etoobiya shacabka deegaanka Soomaalida. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xigay soogu soo noqon doono, waa bahda RTFO idin leh isla socod wanaagsan.